Horta ana Xafsa walaashay, isku aabanay kow, ma fahanteen?
Maxay dhahday? Ilmo qurxan inaad dhalaa rabaa oo Soomaali u eg. Soomaalidii ku dhasho cun Sooma wejigaas seetuunkaa leedaha oo 18 meel ka durduran. Ilmo qurxan oo Soomaali u egaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Idinku caafimaad qaba muuqaalkan ilaa ku daawadanta ayaa rajeynayaa. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentigna fikirkiina. Muuqaalkan waa muuqaal yar oo deg deg ah. Jaakadan aa wadana xarako uma wato ee qabow dartiisa wataa. Marka igu qaata, waxaa ma gashan jirin, waa ogtihiin. Okay, sida muuqaalka kusoo aragteenba, waxaan muuqaalkan ku eegeynaa xaaladda social media ka socoto, arrinta Cabdixaafid ama Cabdixafiid iyo weliba Queen Xafsa oo cirka gashay. Ninkii ahaa wiil lagu magacaabo Kamaal oo la dhashtay gabadhan Queen Xafsa ayaa waxaa laleeyahay Cabdixaafid oo tuugo u dalbaday. Waa kana isagoo hadlaya noo wadaa. Shalayto muuqaal soo duubay isagoo le walaashii qalad maba lahaba. Walaashii wuxuu leeyahay ka leexda, qalad ma horta waa walaal waay. Dadka qaar walaal walaalkood eed lama laha. Queen Xafsa ina wiilkaa niyadda ka jibisay oo mataqaanaa jecel uga baxday, $2,000 uu sheegaya inay ka cuntay oo ma $3,000 ay ka qaadatay. 3daas kun waxaa lagu soo siiyey ciyaartii Jigjiga ka dhaceysay, maadaama isaga uu ahaa dadkii lagu casuumay. Marka Queen Xafsa walaalkeed wuxuu leeyahay walaashay waxaa waaye uu leeyahay weel sii jeeda ma soo jeediso, maba qaldanaba. Marka dada waxay leeyihiin tuugo ku dalbaday. Ma aqaan kulli Cabdixafiid warkaas inuu war jira uu yahay, maadaama Cabdixaafid habeen hore ayaa live ugu dambeysay. TikTokiisna xalay wuxuu soo dhigay muuqaal. Marka sida Facebook lasoo dhigaayo, tuugo ku dar oo ku dirsadaa leh si u dilaa Cabdixafiid. Arrintaa ma sahlan. Xitaa muuqaalka kiisa xiga arrin kaloo layaab laa dhacday, waa yaabi doontiin. Queen Xafsa oo laga keenay waxyaabo la yaab leh, muuqaalkiisa ku daawi doontiin. Marka haddii dagaalka laga gaari waayo oo sheekada lasoo afjari waayo, dhiigaa daadan doona wallah. Haddii arrintan deg deg wax looga qaban waayo, dhiigaa daadan doona. Arrintaa laga gaaro intay goorgoortantaa, dadkan halkala qabto. Haddii kale dadkan waxay soo wadaan iyo webiga yaawina ayaa dhici doonto. Queen Xafsa waxaa lagu sameeyey muuqaalkiisa ka daawan doontiin. Haddase waa Queen Xafsa walaalkeed hal arrinaa leh: walaalkii iyo walaashaa iyo Cabdixafiid u kala garqaad. Cabdixafiid inaad tuugo ku dalbatid maaha oo aad dhahdid waan ku dilayaa. Walaashaana way qaldan tahay. Cabdixafiidna waxaa waaye gar waa sii kartaa, walaashaana gar waa sii kartaa. Walaashaa waxay ku qaldan tahay ninkan jaceyl ku abuurtay, Nairobiya keentay, lacagay ka cuntay, way ku booday, ciyaara ka fadhiisay dhahday. Marka uu ka fadhiistayna waxay dhahday yaa taqaanaa. Marka walaashaan waxay ku qaldan tahay dheh, Cabdixafiidna wuxuu ku qaldan tahay dheh. Laakiin garta hal dhinaca u badan Soomaaliya daaran dhibka nest wuxuu yahay, waxaa waaye markaan gar goynayno, kan la dhashtay eed ma lahaba, qofka kala eedaynaa, anagasa isma eedno. Marka walaalkeygii waxa ku dhihi lahaa wiilkaas maskiinka ah dad ha ku dalbanin. Cabdixafiid waa nin iska maskiina, waa nin iska ciyaaryahana, isagaa dhiban maanta, isagaa haysataa pressure ku filan, isagaa lacag laga dhacay, la ceebeeyey, jaceylkii looga baxay. Marka niyahow tuugada la sheegaayo iyo dada ku dalbada leeyahay ka joog. Waxay la daawatiin Queen Xafsa walaalkeed oo afka soo furtay isagoo difaacaya walaashiis oo le walaashii wax eeda ma lahan. Muuqaalkan kiis xigan hamoogaan, waa muuqaal la yaab leh, arrin naxdin laha dhacday. Arrintaasi waa yaabi doontiin. Muuqaalka kiis xigan 2 saac baa udhexey doonto, daawada insha Allah. Ila daawada Queen Xafsa walaalkeed oo afka furtay oo le walaashii eed ma lahan, muuqaal la yaab lasoo duubay. Markaa muuqaalka dhis daawado, bal qaybta commentiga arrintan iyo sida loo xalin karo adigoo labada cidna u exanayn nuula wadaag insha Allah.
Maanta meeshaan asxaabta waxaa usoo fadhiista horta kow commentka yaranaya haddii gal comment dhamaa la iska xirina. Horta kow asxaabta, qof kasta walaal waxay dhalato horta kow, ma fahanteen? Maantana ani weligay TikTok inaa soo fadhiistay, mise video ahaan ha ahaada mise live ha ahaada, weligay anoo hadla horta sooma duubin, soo bixin. Hore waa u taqaaneen, anina waa la dhashay iska daaya. So dad qaar maxaa jira, adii idinka xitaa asxaabta waa aragteen saa jeclay asxaabtana. Commentka ma yareyn karna idinku raalli ah, 'cause ani mihi qof waxaan akhrisaan u bartay.
Xiraa.
Waxaad le maxaa ku hadal kor le fiir.
Marka asxaabta, Xafsoori waa u taqaaneen sanado badan, adi ku dhawaan sanadooyinka yihiin inta aqoontu lahayd. Marka anin dabeecadda si fiican oo garanaa. Marka maanta wax yariisaa soo booday oo maanta idinka social media kala socoteen daraad. Dad qaarna maxaa jira maanta idin ahaanta, asxaabta idin ahaantiin ayaa qof kasta meesha ku jiro maanta oo bili-aadan ah, Soomaali si usii nahnay. Dad qaar maxaa jira weji fiicnaasha ku tusiina intaa isla joogtiin. Marka wax yariis dhacaana like adi chance kugu raadinaa oo gadaalkaasoo tooganaa. Ani beenin ma sheegaye. Hor sheekada see u dhacday, ani maanta mindhahay saan iyo saan iyo saan, 'cause wax kasta Ilaaha og, ma fahanteen? Dad maanta isla socda inaa maanta saan ka dhaha mise wiilka mise gabadh waa laga fiican yahay. Runta meeshan laisku imaadaa. Teeda labaad, aniga Xaafid waa ujeedan asxaabta inta aragtay. Aniga Xaafid horta wiilal isku yar fiican ahayne oona adi muddo saas is aqaanin, laakiin isku fiicnaaday oo xitaa maalintuu baxayo waa tii aan isii dhaweynaye. Ani asaga maalintuu baxay xumaatana ma dhex yeelin. So maalintuu tagay, maalinta ku xigtay waxaan bilaabatay oo ah shaleeto. Marka sheekada wax kastaba hubniye, wax kastaba in la hubsadaa fiican, ma fahanteen? Hubsiishadana maxaa ka wadaa? Xaafid hadalkiisa qaar maxaa ka haysan asoo dhahaaya ani Xafse maxaa isku dhacnay maalinta ciidda maalinta ku xigtay. Soo Xaafidna maalinta ciidda maalinta ku xigtay ilaa maalinta saddexaad saa jeclahay intaa isla joogno, fahanteen? So anigaas waa isla joognay. Anina waxaasay tama mindhahay maanta waxaa ka ogahay misaan been ma sheegayay anoo maanta dhahaya saan iyo saan dheh. So asoo arrintaasayta markay dhacday kadib uu asagana dhahay markii la wareysanaya interviewga banooni waa iska deynaa. Dhegeysadii asxaabta, ase hadalkiisa maxaa ka hayseen? Muxuu dhahay? Ani Xafsi maxaa isku dhacnay maalinta ciidda maalinta ku xigta hadalna dhaafi. Ani intaa ka hayo waayaa maanta social media maanta ani mindhahay intaas intaasa ka ogyahay. Interviewguna marka la wareysanayo muxuu dhahay? Interviewguna goormay ahayd? Waa markuu Soomaaliya tagay maalinta ku xigta interview la wareystay, maalinta ani dhibay maalinta ku xigta iska dheh. So markuu markaasaytana dhahayay horta ani video horta dhahaya banooni maxaa u daynaa gabar darteed ma arkin, beenin ma sheegayay. Laakiin maanta social media waxa wareegaya meel kasta maxaa waaye? Xaafid banooni muxuu u joojiyey gabar darteed jaceylkiisa. So hadduu jaceylka maalinta ciidda maalinta ku xigta haddii la kala tagay oo la iskhilaafay, see u dhihi kartiin marka like idinka Xaafid banooni muxuu u joojiyey Xafsa darteed, Xafsana ay ku booday? Xaqiiqada la ramood asxaabta, xaqiiqada meeshana laga hadla laisku imaada. Wallahi maanta asxaabta kan uma danaanay oo walaashii isku dhiignahanay oo ifku jeclahay, adduunkiida ugu jeclahay, oo asagana yahay maanta nin rag oo aan saaxiibo nahnay, ma fahanteen? Hal meel lama fiirinaya asxaabta, idinka xitaa logical u fikir, daacad ahaan u fikirayaa, dulmi ahaanna ma wadaan meeshaan. 'Cause maanta haddaa dhahaa adi saan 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 haddaa dhahaa, hadhowti maxay ekaan in gees loo badanaa. Logic ahaan u fikir asxaabta. Xaafid muxuu dhahay? Xafs maalinta ku xigta hadal isdhaafsanay. Soomaaliya markuu joogin interview muxuu ka dhahay? Banooni waa iska daynaa, saa jeclahay oo TikTok ku arkayay, haddaa qaldanaan waa ii sheegi kartiin. Muxuu dhahay? Gabar jeceel darteeda u daynaa, waa aroosaa, waa haddaa qaldanaan yaa. Soo dadkaanayta dhahaya maanta social media soo fadhiisanaya, dad waaweyn haddana ah, oo Xaafid banooni muxuu u joojiyey jeceel dartiis, jeceelkan waa lagu boodi. In la hubsataa jeclaan lahaa. Hay taas gees dhig. Tan labadaa u imaan asxaabta. Maanta ani Xafso ay dhalatay, fiiriya asxaabta, maanta ani Xafso ay dhalatay, waa dhiigayga. Maanta inaan soo boodo ma dhahay saan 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 saan. Hay maxaa arkay Jabra? Hay Jabra dhiigaa qaaduu dhehe. Dhiig muxuu ku qaadaa walaalka? Meesha dhiig maxaa qaadaa u yaalla? Saan way dhacdahay. Haddii Soomaali yahay horta, hadday bil-aadan ahna kow, Adduunka maanta qof qalad gelin ma lahan. Hooyayaashana aabbayaashana qalad gala, qalad uu dhacaa. Markaasuu soo booday, muxuu dhahay? Dhiigay qaadiyay, saan saan saanay, saan saan saanay, haa la ceshto wix la ceshanaya, haa la sameeyo wix la sameynaayo. Hadalka intaa ka helno waayo. Haddii tiimkan saan tihiin, haa la sameeyo. Haddana teeda labaad, horta Jabra meelaha waa laiskugu dambeeya walaalka. Insha Allah meel allaato meeshay ahaato waa la iska dambeeya adi. Maxaa yeelay maanta qof gadaashiisa soo maray, qofka daarad inaad toogad macaada soo aadid, qof gadaashiisa soo maray, haddana sidii naag ahaana u hadlay oo dhahaysid camal, hay meeqaa marsaan, meeqaa jeersaan, maxaa saan. Horta kow maxaa idin siinaa inta qofka comment soo qoraysa, hal shay xasuusta. Hal shay xasuusa. Wallaahi bilaahi beenin ma sheegay asxaabta, idin ahaantiina maanta Xafsa social media ka barateen oo TikTok ah. Dadka maanta waxaan soo qoraa mise waxaan dhahaya, hal shay ogaada. Xafsa waa nolosheyda, wallaahi beenin ma sheegaaye. Ninka raggan wax kasta kasuu towdaa. So marka ani asxaabta horta beenin ma sheegaya maanta ani haddii la hadlooyo inay maanta idin ahaantiin asxaabta saan u taagan tihiin, inay maanta like idinka maskaxdiina fikirtiina loo baahan yahay. Haddii gabar tahay go'aan waa leedahay, haddii anaga nin rag lahayna go'aan waa leenahay. Runtaa fiican asxaabta, runta meesha u imaan xaqiiqada. Maanta nin raga ahay, ayaga soo qaad, go'aan waa leeyahay. Adigaa maanta daawanaa, go'aan waa leedahay. Qof kasta maanta go'aan noloshiisa uu leeyahay, xuru uu leeyahay. Maanta qof saan la dhahay mise saan la dhahay ma lahan. Maanta waagii adi maaragtay waalidiintayna camal ma ahan oo waxa la isku qasbaayay. Haddana teeda labaad, maanta inaa Xafsa saan dhahdiin, like adi saan saan anut ma dhahayay, laakiin waa laga fiican yahay, ma fahanteen? Ma fahanteen asxaabta? Hay hadal waa isdhaafsadeen, been maahan. Asi maanta hadal uu sheegay live-ka markuu ku jiro asxaabta, runtaa la isku sheegayaa. Ayadana maanta hadal ay sheegtay. So dhammaantaan ma ahan like kulligan haddii la fiiriyo inaa like adi tuseme tu adi mara moja hal mar inaa dhahno dhankaana fiirinaynaa. Runtaa fiican asxaabta, meesha runtaa la isku yimaada xaqiiqada. So maanta idinka maxaa dhahdeen? Xafsa wiilkaas way khiyaantay. Horta koo hadalka meesha logica loo imaadiya, Xafsa wiilkaas way khiyaantay. Intaa ka bilaawnaya sheekada, intay ka macaan tahayba, meesha ka macaantana idin siinaa. Idin ahaan maxaan dhahdeen? Xafsa maanta wiilkan way khiyaantay oo saani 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 ku khiyaantay oo saanay samaysay. Daraad markaa arkayseen, daraad le ahaatay ah, daraad markaa arkayseen Ramadaanka mayd mise ciiddii ma xasuustay. Daraad markaa indhihiina ku arkayseen asi xitaa wax kaluu sameynaaye. Ma fahanteen asxaabta? Runtaa la isku sheegay meeshaan. Asi xitaa wax kaluu sameynaaye. Social media waxaa ka socday, ani waxaasoo ma dhexgelin, cause maanta laba qof isla socda inaad dhexdooda gasho waa laga fiican yahay. Aan dhexdooda sooma gelin, waa ilaa ilaa saan lama dhihin asxaabta. Asi daraad wuxuu sameeyey. So asxaabta maanta runtaa isku sheegna, sawiraan like adi asii gabadha kale sawiraanay soo dhigeen, video ay soo dhigeen, so aa laga socdo. Laakiin adi ahaan maanta gabar ha tahay, kasoo qaad adiga gabadhanayta, adi ahaan maanta gabar ah, Haddii saas lagugu sameyn lahaa, aaminaadaada dhamaal ma dhiibi lahayn. Runtaa laisku sheega maanta, benia laisku babaanin asxaabta, runta xaqiiqada loo imaada. Ma isku dhiibi lahayn, 'cause maantana ma dhehaysid wiilka Xafsaa saan yeeshay, Xafsaa saan maya, magaca dhammaal xaggiyo aadin. Asi daraad saasuu sameeyey, qaf fiiris ma lahan. Sawiraanuu soo dhigaya gabar kale, saan saanuu sameynayay, saan saanuu sameynayay. So all of a sudden Xafsi markay hal mar saan sameysay, bum, waa kaa banaanku yaallaa. Intaasna haddii maskaxdaas si fiican u fikirtid oona isdhehaynin aad ma aragta maanta cadow jabisii waxbuusii waxaas geesta u bixisid, logical hadaa loo fikira asxaabta, wax waa arkay, ma fahanta idinka? Nomo cunsurinimo. Okay, commentkaas waa akrinaa, ma ka boodaaye. Nomo cunsurinimo waa dhahde.
Maxay dhahday? Ilmo qurxan inaad dhalaa rabaa oo Soomaali u eg. Soomaalidii ku dhasho cun sooma wejigaas seetuunkaa leedaa oo 18 meel ka durduran. Ilmo qurxan oo Soomaali u egaad qabiiliistaa tahay. Qof xun oo qof qurxan qabiil ma baqaadaba, qof xun le qabiiliista ee waa ark. Xaafid lejankaana ku garab taagan, Soomaali Maxamedaa ku garab taagan, ciyaal Xamaraa ku garab taagan, reer gobolaa ku garab taagan, kulliyaa ku garab taagan. Saaxib, ilmo qurxanaad, qofka marka uu qurxan yahay wax qurxan dhashaaye. Ilaahan kugu dhaashay Xaafidii adiyaa qurxan. Xaafid waa kana dooro dooro dubu eg quruxda, adna wejigaana 18 meel ka babaqsanaa wadataa. Ah, maxay dhahay? Ilmo qurxan Ilaahay maba ku siiyahay, qabiiliistaa taasoo ilmaha Ilaahay ilmo qurxan ku siiya. Aniga nimanka waa ku dheedheela wallahi. Geedkaaga Ilaaha og, adna geedkaaga wax ku dhaco. Hadaaba niman ku dheesh, adna geedkaaga wax ku dhaco Ilaaha og. Kii gift kuu soo diraa ku leh moo, adna dukaankaas kii wax ka camiraa ku leh. Xaafid saaxib, nin ragaa tahay, dumar weliga ayuu dhinac kaa helin. Banooniya iska dhaafa iyo labalabadaas iga jooji. Nin ragaa tahay, is adkay, footballkaaga dheel. 100 doonooyin oo Maraykanka jooga kusoo dalbaday adaa tan ah. Maxaa isdhahdaniyow? Masaakiinta caawi, caawinta saan ma kuu keenno. Nin ragaa tahay saaxib, is adkay. Ilmo qurxanaa rabaa inaa dhal kula quruxdii ku dhasho cun. Adba ma qurxanid, quruxaa qurux dhasho. Dukaankaaga u egtahay dukaankaaga. Ilmo qurxanaa rabaa. Xaafid in the building, anagaa ku garab taagan saaxib. Haddaa ciyaal Xamarnahay, ciyaal Soomaalinahay, ciyaal gobolnahay, dhinac kastaa kaa garab taagannahay. FIFA.
Foolxumay xaal qaado. Ninkii dhammaa ee ciyaartoyga ahaa ee mid ka mida liidharadii Soomaali ama indhihii guluubyadii Soomaali u shidnaa ayaa maanta foolxumo biraysan. Horta ismaan lahayn, laakiin foolxumo waa loo biroobaya. Anuguna dhaqsaan u gowracmaya maalin dhow. Haddaba waxaan ku darayaa gabadhaa tiri ninkaa waxaan u soo doontay views iyo follow ee aniga agteeda wax weynba kama ahayn. Ninkii la yidhi garoonkaa wuu haysan jiray oo kabtan buu ka ahaayo. Awow, macolaada ragga loo geysanaya lagu dhibaatanaya kula socotaa waa maxay? Qofka marna intaad soo fasaxdo, marna aad ceshanayso, qalbiyada yarara saqiirka inoo cadiban yihin. Meeshana qalbi yaroo saqiira ku bireysane. Anigoo raggu isku tali ahaan jiray ee haddaad garoonka lahaan jirtay ood naga gacan sarraysaynaada oo adiga kalgacaylkii oo boqolo lagu miisay noogu noqo. Xaafidkuna waa biraysan yihin oo naga haysta dee dadkiina nagu meel gaadhay naga haysta. Kolle annagana waa nala soo socdaay. Waxaan kaloo kugu darayaa xaafidkow inaan anugu raggii ku aaminsanaa ee ciyaartaada iyo akhlaaqdaada iyo waxaagoo dhan aaminsanaa baan ahay, laakiin sidan waa xiniyo la'aan hoog weeyaan. Laba xiniyo tumaalaha kugu dhow midiha samaysan, laakiin xiniyey tundhe soo hadal niyow. Inantaasi waxay u haystaa inay masaasaxaad kaa dhigtaye, iyada baabi adiguna ama maxkamaddii Daahir Cali Sooba tagoo dee furo meel lagaa liita 200 oo qofoo tabcaana uu Daahir Cali Soomaali walba u kor qaadaa. Waa Daahiro, hawsha galdee. Maxaad iga daawanaysaa? Tagsigayga baarkin buu ku jiray saan videoga soo duubiye oo boydu wasalaamaya Soomaalida isku wada meel gaadhaniyo.
Aabbow aabbe Ilaahay wareeriyow ma aha, ummadiisan laba ma ah. Boqboq badana beryahan TikTok maxaa ka dhacaya? Shalay iyo maanta TikTok maxaa ka dhacaya? Cabdixaafidaa gabar laga dulqaaday. Cabdixaafid ma maqash? Gabaraa laga dulqaaday. Maxay gabadha laga dulqaaday? Cabdixaafid canugan xabsiguu ku jira, Nairobi uu tagay, kaadi baa hayse, musqul buu gala. Maxaa kaloo meesha yaalla? Cabdixaafidna kuwa musqusha horteed fadhiyaan oo ah lacagtii mu aruurinaya ma ogi. Boqboq badana adeer soortaa ka dhirgiisa asaankeedaa garan ya. Waxba annaga ruuxana nooga dhigin, ruuxan ebelba shantaa walam dhehaysa, annaga waxbaa nooga dhigin, adiga wax kale waxbaa nooga dhigin adig. Ee waxaan ku warsay adi hawshan ku idmanaawe.
Howshaan ku idmanaa annaga bilcaantan waa kaa kando storia madhemis waryaa. Howshaan ku idmanaa awadi, howsha aan ku idmanaa awa. Laba dheri kariyo waa la dhahay, mid baa kaa buri, si fiican baa lagu yeelay aabbaha kuwis. Howshaan ku idmanaaday annaga hanugu kala wareejin annaga bilcaantan iyo waxana ya maad baloonigaaga iska ciyaartid oo foodeeyaha yaryar oo maaragtay oo alxaafadeedka iska shukaansatid. Midda kale, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Adooba qabto xarig kugu xiran yahay haddaan gacanta lagaa qabsan. Alxamdulilah dheh, baqbaq badana ya, alxamdulilah dheh. Hanada asagana wuxuu iska dhigahayaaba wax horolcinta adduunka nin ka dulqaada oo kale. Ya berri baa adoo arkay adna gacanta la qabsan. Xagaaye wey islaantan, xagaaye wey, berriyay feeri niyo way feeri wax baqbaq badana, adna ohin way kuu dambaysa. Ya aabba, aabe